Mudanayaal iyo marwooyin, haddaad filimka ka heshiin, like iska saara.
Filimku wuxuu ku furmayaa Walter Beckett, wiil yar oo aad u caqli badan balse ka duwan carruurta kale. Gurigooda dhexdiisa wuxuu hooyadii Wendy, oo ah askari booliis ah, u soo bandhigayaa qalabyo uu isagu sameeyey, mid yaab leh, hal abuur leh, balse si cad u muujinaya inuusan waxyeelo geysanayn. Qalabkiisu ma aha kuwa wax dila ama wax burburiya, balse waa kuwa loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka laguna xaliyo khilaafaadka si nabad ah. Walterna iskuulka si joogto ah ayaa loogu jeesjeesaa. Carruurtu waxay ugu wacaan la yaab leh iyagoo u arka mid aan caadi ahayn. Arrintaas waxay saamayn ku yeelataa kalsoonidiisa, balse Wendy mar walba way garab istaagtaa wiilkeeda. Waxay si qalbi furan ugu sheegtaa in yaabka Walter uusan ahayn ceeb, balse uu yahay hadiyad dunidu u baahan tahay. Walterna wuu farxaa. Nasiib darro, farxaddaas ma sii jirto. Wendy waxaa lagu dilaa iyadoo ku guda jirta shaqadeeda booliisnimo. Dhacdadan murugada leh waxay burburisaa nolosha Walter, balse sidoo kale waxay u noqotaa il dhiirigelin ah. Jabaan 14 sano kadib, sheekadu waxay u wareegtaa Lance Sterling, basas aad loo wada yaqaan, qurux badan, isla weyn, islamarkaana naftiisa aad u jecel. Lance waa wejiga hay'adda sirdoonka ee Rajo, wuxuuna mar walba ku faanaa inuu yahay kan ugu fiican adduunka. Lance wuxuu joojinayaa ganacsada la yidhaahdo Katsu Kimura, kaasoo iibinaya drone halis ah oo loo yaqaan M9 Assassin. Lance si fudud uma gaari karo bartilmaameedkiisa. Marka hore waa inuu ka gudbaa askar aad u tiro badan, dhammaantoodna wada waalan. Isagoo ka faa'iidaysanaya mugdiga iyo buuqa, Lance wuxuu si aamusnaan ah ugu dhuuntaa ceelka biyaha, halkaas oo uu ku sugayo ninka alaabta laga gadayo, kaasoo leh gacan bir ah. Markuu wakhtigu bislaado, Lance wuxuu ceelka ku qarxiyaa qalab casri ah. Askartii Jabaaniiska ahaydna way kala daadisaa, jahawareer iyo cabsi ayaana ku fida goobta. Isla markiiba Katsu Kimura, isagoo caro daran ka muuqato, ayaa si toos ah usoo weerara Lance, laakiin Lance hal dhaqdhaqaaq oo degdeg ah ayuu dhulka ku dhigaa Katsu. Haddana khatartu ma dhammaan. Waxaa soo haray gacan bir oo firfircoon, kaasoo ceeji ku qabta Lance. Inta ay isdagaalayaan, il bir ah ayaa iftiin nal ka soo baxa. Lancena wuu iska fujinayaa ninka ka hor inta aysan gacantu ka adkaan. Gacan bir oo daahsan ayaa ka baxsada goobta, isagoo iskaga tegay askar caro ka qaylinayso iyo Lance oo gacanta ku haya hub. Isagoo kalsooni ku dheehan tahay, Lance wuxuu isticmaalay hubkii kasoo askarta tusiyey yaanyuur qurux badan, si jeesjees iyo cabsi isku jira. Ugu dambayn, Lance oo weli la yaaban hubkan ebarka ah ayaa intuu kor u kacay hawada galay, wuxuuna si isteel ah uga qaataa hubkii diyaarada gacan bir, kadibna si xawaare leh ayuu uga duulaa goobta, isagoo ka tegaya burbur iyo caro aan la qiyaasi karin. Subaxdii dambane Lance ayaa soo gaaray magaalada Washington, gaar ahaan xarunta sirdoonka ee hay'adda Rajo. Halkaas si weyn ayaa loogu soo dhoweeyaa, maadaama uu yahay basaaska ugu xirfadda badan shaqaalaha hay'adda, ahna nin caan ku ah howlgallada aan cidna qaban karin. Waxaana markaas aragnaa in hay'adda Rajo ay soo saarto qalabyo halis ah oo dil iyo burbur keeni kara. Lance oo arrintaas ka shakisan wuxuu weydiinayaa yaa sameeyey qalabka yaanyuurta oo ebarka ah. Shaqaaluhuna waxay farta ku fiiqaan Walter oo hadda weynaaday, lehna hal abuur caqli badan, balse doortay inuu sameeyo hub aan dil ahayn. Lance ayaa si toos ah u weydiiyey Walter sababta uu u bedelay hubkiisa hore. Walter si degan ayuu ugu jawaabaa: "Qof la dilo wax ma xalliyo, dhibaato kasta si nabad ah ayaa loo xalin karaa." Lance oo xanaaqsan wuu ka baxaa xafiiska. Walterse ujeedkiisu waa inuu hay'adda ka dhigo meel nabad ah, wuxuuna og yahay inuu u baahan yahay caawinta Lance. Wiishka dhexdiisa, Walter wuxuu u sheegaa Lance in haddii uu caawiyo uu haysto qalab qofka ka dhiga mid aan la arki karin. Lancena arrintaas ma rumaysto. Si khaldane wuxuuna Walter u bedelaa baasto dareeraysa, kadibna asoo yaaban weydiiyaa inuu u sameynayo hub halis ah. Walterna wuu diidaa. Ugu dambeyn Lance si ceeb ah ayuu Walter shaqada uga eryaa, iyadoo dhammaan shaqaaluhu daawanayaan. Muddo yar kadib, Lance wuxuu boorso u geeyaa madaxda hay'adda, laakiin boorsadii waa la bedelay. Isla markiiba waxaa soo gala ciidanka qarsoon, waxayna damiyaan hubkii Lance, waxaana lagu eedeeyaa inuu xaday qalabka, iyagoo haysta caddayn muuqaal ah. Lance wuxuu ku doodaa in ninka gacan bir lagu magacaabo uu isticmaalayo wejigiisa, laakiin madaxdii, gaar ahaan haweeneyda hogaaminaysa, ma rumaysato, waxayna isku daydaa inay xirto, balse Lance si caqli badan ayuu uga baxsadaa xarunta hay'adda Rajo asigoo murugaysan. Dhanka kale, waxaan aragnaa gacan bir oo wata wejiga Lance, isagoo qaadanaya hubkii khatarta ahaa, kabacdina xarun kale dhacaya, shirqoolkuna wuu cadaadaa. Habeenkii, Lance isagoo gaarigiisa wata ayuu raadinayaa Katsu Kimura, ninka og waxa dhab ahaan dhacay. Si kastaba, marka hore wuxuu u baahan yahay meel uu ku dhunto. Wuxuu xasuustaa Walter inuu haysta qalab qarin kara. Lancena wuxuu tagaa guriga Walter isagoo daawanaya musalsal aan caadi ahayn. Wax yar kadibna Walter wuxuu diyaariyaa daawada isqarinta. Tijaabadu way shaqaysaa, laakiin si khalad ah. Lance ayaa caba daawadii isagoo u maleeyay biyo caadi ah, wuxuuna si tartiib ah isku bedelay asoo yaaban. Walterna faraxsan yahay ayuu Lance noqday qoolay baluug ah, taasoo ka nixisay Lance, maadaama uu si cad u arkayay dabadiisa, qoolayna ku dhegan tahay lugtiisa. Cabaar kadibna markii uu degay, Lance isagoo weli caro la ololaya ayuu shaqada mar kale ka eriyey Walter. Wuxuu ku canaantay inuu sabab u yahay dhibaatadan, inkastoo asiga si qaldan u cabay biyaha, islamarkaana uusan weli samayn daawadii isaga qofnimadiisa ugu celin lahayd. Laakiin xaaladdu si degdeg ah ayay isu beddeshay. Lance wuxuu ogaaday inuusan xitaa kori karin gaarigiisa. Markaas ayuu ku qasbanaaday inuu la heshiiyo Walter, maadaama Walter uu watay dhammaan qalabkii lagama maarmaanka u ahaa samaynta daawada. Sidoo kalena intii Lance suuxsanaa, Walter wuxuu wacay ciidamo, kuwaasoo yimid gurigiisa kana dhigay eber wax walba ka hor inta uusan Lance gaarigiisa iska xayn. Markii uu dhaqaaqay, ciidankii si xirfad leh ayay usoo dabagaleen. Bursashadu waxay noqotay mid heer sare ah, gaadiid xawaare sare ku socda, leexleexasho halis ah. Lancena wuxuu go'aansaday inuu qarxiyo gaadiidka daba socday si uu uga takhaluso, balse Walter ayaa si adag uga diiday, isagoo diidan in cid la waxyeeleeyo. Go'aankaas ayaa sababay in gaarigii Lance la haleeyo, wuxuuna ku qasbanaaday inuu gacantiisa ku wado isagoo halis ku jira. Ugu dambayn si mucjiso ah ayay uga fakadeen ciidankii, hawadana ay galeen iyagoo diyaarad casri ah u raaceen Mexico. Diyaaradda gudaheeda, Walter wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo daawada, balse wuxuu sheegay inay qaadanayso 48 saac si ay u dhammaystiranto. Hadalkaas ayaa Lance ka caraysiiyey si xad dhaaf ah, wuxuuna ka tuuray Walter diyaarada asoo qoslaya. Nasiib wanaag, taasi waxay noqotay riyo. Markii ay Mexico gaareen, Lancena ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu su'aalo weydiiyo Kimura. Walterna waa inuu.
Inuu sugaa. Inta uu Lance socday, wuxuu la kulmay qoorayaal tiro badan oo jidka ku xanibay. Intuu kusii jeeday qolka Kimura, si lama filaan ah ayaa loo qabtay, laguna tuuray qashin ka hor inta uusan gaarin albaabka. Ugu dambayn wuxuu hortagay Kimura, kaasoo Lance isku dayay inuu suuxiyo, balse waxba kama tarin. Markaana Kimura ayaa isku dayay inuu dilo. Nasiib wanaagna Walter ayaa si degdeg ah baasto ka dhigay Kimura, kadibna adeegsaday sunta runta. Lancena wuxuu si toos ah u weydiiyey meesha uu joogo Gacan Bir. Kimurana wuxuu u sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Fenice, isagoo raadinaya aqoonsiga dhammaan shaqaalaha hay'adda Rajo si uu kuligoyd hal mar u dilo. Kadib waxaa imaaday askarta. Lance iyo Walterne waxay ku qasbanaadeen inay baxsadaan, iyagoo askarta ku mashquuliyey xanjo ku dhigan qalabkooda, taasoo adeeg ah. Dhanka kale, Gacan Bir wuxuu nin uu soo afduubtay ka tuuray saqafka sare kadib markii uu ka helay xogtii uu rabay. Lance iyo Walterne waxay markab u saarnaayeen Fenice, ayagoo isku dayeen mar kale inay daawada sameeyaan, balse tijaabadii way halaawday. Taasi waxay sii kordhisay xanaaqa Lance, wuxuuna ku yidhi Walter: "Adduunka ayaan badbaadinayaa, adigana waqtiga ayaa iga dhuminaysa." Labadooduba halkaas ayay ku kala aamuseen ilaa ay ka gaareen Fenice, iyagoo go'aansaday inay joojiyaan Gacan Bir. Laakiin isla markiiba askartii ayaa qabatay, waxayna Walter ku cadaadiyeen inuu u sheego meesha Lance joogo, balse wuu diiday. Isla waqtigaas Gacan Bir ayaa si lama filaan ah goobta u weeraray, askartiina waxay u maleeyeen inuu yahay Lance. Lancena iyo qoolayaashu waxay si degdeg ah u bilaabay inay dabagalaan Gacan Bir. Walterna wax yar kadib ayuu soo daba raacay. Qooleydu waxay qabteen magacyada iyo xogta, waxayna bilaabeen inay cararaan iyagoo diyaaradu daba joogto oo meel kasta ka dabagalaysa. Intii aan Lance la qaban ka hor, waxaa si lama filaan ah usoo badbaadiyey Walter oo mooto kale kusoo qaatay si degdeg ah. Laakiin waddada waxaa si toos ah ugu hor istaagay Gacan Bir, wuxuuna ceeji ku qabatay Walter, isagoo islamarkaana indhaha ku raadinaya Lance, maadaama uu u malaynayo inuu weli biniaadam yahay oo meel dhow ku dhumanayo. Walter oo caqligiisu shaqaynayo xitaa marka la ceejinayo, wuxuu rooti ku tuuray Gacan Bir. Markii rootigu hawada galay, qooley fara badan ayaa kusoo duulay si waali ah, taasoo fursad siisay Walter iyo Lance inay ka baxsadaan goobta. Laakiin askartii ayaa isla markiiba timid. Waxay arkeen Lance oo leh gacan bir ah, taasoo keentay shaki iyo yaab. Lance isaguna wuu xanaaqsanaa maadaama xogtii laga xaday, xaaladuna qasan tahay. Walter ayaa markaas u sheegay sir muhiim ah: "Waxaan ku dhejiyey aalad raadraac ah Gacan Bir." Warkaasi ayuu Lance ku farxad uuna ukun ku dhalay, taasoo ka yaabisay labadooda. Waxayna ogaadeen in maadaama Lance qoley looga dhigay ayadoo la isticmaalayo baalka qooley dumar, sidaa darteedna Walter ayaa si degdeg ah ugu sameeyey daawo kusoo celisay jirkiisa si sax ah, asoo baalka qooleyda naagta isticmaalaya. Dhanka kale, hay'adda Rajo waxay weli la yaabnaayeen wuxuu Lance Gacan Bir la lahaa. Habeenkii Lance wuxuu go'aansaday inuu keligiis u baxo si uu xogta uga soo qaado Gacan Bir. Markaas Walter ayuu ku suuxiyey doonta, isagoo leh meeshu waa khatar. Lance si qarsoodi ah ayuu ugu dhex galay xarunta Gacan Bir, isagoo ka dhuumanaya diyaarada khatarta ah. Wuxuu arkay Gacan Bir, balse diyaaradii ayaa si lama filaan ah u weerartay. Lancena wuu burburiyey. Gacan Bir ayaa qosol asoo Lance ku yidhi: "Diyaarado badan ayaan haystaa." Markaas ayuu Lance suuxiyey kuna xiray kursi. Wuxuu u sheegay in shaqo hore oo Lance qabtay ay dishay dhammaan dadkii la shaqaynayay, inkastoo ay ahaayeen dad xun. Sidaas darteedna Gacan Bir wuxuu doonayaa aargudasho. Wuxuu qorshaynayaa inuu dilo dhammaan shaqaalaha hay'adda Rajo, wuxuuna ka bilaabayaa Walter, asoo qarxiyey doontii uu saarnaa, taasoo Lance ka nixisa. Hay'adda Rajo iyaduna argagax ayay gashay, shaqaalaha oo dhan khatar ayay ku jireen. Dhinaca kalena qooley ayaa u yimid Lance si ay u caawiyaan. Walterne ma dhiman, wuuna soo laabtay asoo ku badbaaday buufintiisii micno darrada la moodayay. Labadoodana waxay noqdeen saaxiibo dhab ah. Lance wuxuu yidhi: "Ninka si nabad ah ayaan ku qabanaynaa." Walterne wuxuu wacay askartii. Lancena mar kale ayuu weeraray Gacan Bir, halka Walter uu isku dayoyo inuu damiyo gacanta birta. Waxaana bilowday dagaal weyn. Naagtiina waxay ogaatay runta, laakiin Gacan Bir wuxuu diray diyaarado badan si ay u duqeeyaan hay'adda Rajo. Markaas ayaa qalabkii Walter si buuxda loo isticmaalay. Askartii oo dhan ayaa wada qabsaday hubkaas, xitaa qooleeyada ayaa dagaal galay. Taasi waxay ka xanaajisay Gacan Bir, inkastoo duqayntu weli ku socoto hay'adda Rajo. Ugu dambayn Gacan Bir wuxuu ogaaday in Walter uu rabo inuu damiyo gacantiisa. Wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin Walter iyo Lance ayaa ku dhegay lugtiisa. Si lama filaan ahna Walter hawada ayaa lala galay. Lance wuu naxay. Hawada dhexdeeda Walter wuxuu buufin ku dhejiyey Gacan Bir, asoo qalabka damiyey. Diyaaradihii oo dhane way dameen, laakiin Walter cirka ayuu kasoo dhacay, waxayna u muuqatay inuu dhiman doono. Nasiib wanaag Lance ayaa markaas Walter ku qabtay qooleeyo fara badan, kuwaas oo garbaha ka qaaday Walter, si nabad ahna dhulka ugu dejiyey. Gacan Birne askarta ayaa badda ka qabtay. Markaas ayaa naagtiina ogaatay in Lance uu shimbir ahaa. Subaxdii xigtayna Walter iyo Lance shaqada waa laga eriyey, sababtoo ah waxay jebiyeen sharciyo badan, inkastoo ay shaqaalaha hay'ada badbaadiyeen. Markaasna waa la afduubtay ayagoo lagu riday gaari ay ku jirtay haweenaydii askariyada, waxayna madaxda hay'ada Rajo u sheegtay in koox cusub la samaynayo, Walterna madax ka yahay. Maalmo kadib Walter iyo Lance ayaa shaqadii hore ka bilaabeen. Sheekaduna halkaas ayay ku dhammaatay.